Beribaa islaan indhala ayaa nin qabi jiray. Ninkaas wuxuu ahaa nin dhuuso badan. Islaanta mar allaalaya markaa uu tago, uu is idhaahdo waajibkaaga iyo xaqii ay kugu lahayd habeenkii dee gudadii, ayuu ninkaasi dhuusunbaa ka fakan jirtay. Bab bab, waa intaa uu islaanta saaran yahay buu dhuusaa, moogtahay. Bab bab bab. Islaantu waa islaan indhala, horena ninuma soo qabi jirin oo looma soo guursan. Goortaa wuxuu yidhaahaa rag lahaan jiray. Marka dhuusadu ka timaado wuxuu yidhahdaa rag lahaan jiray, rag lahaan jiray, rag lahaan jiray, rag lahaan jiray, bab bab. Intaa uu islaanta saaran yahay dhuusadaasu ma istaagto, waa socotaa. Rag lahaan jiray buu laakiin ku badbaadaa. Cishadii dambu safar aaday, safar buu qabtay. Ku yaroo jaaraanka ahaabaa islaantii u dabamaray. Malaa islaantii way is afgarteene. Ninkii kii yaraa islaantii waajibkiisuu ka qabsadayoo hawlihiisuu dee dhammaystirtay. Kolay waad fahmaysaan hadalkayga mise wallay ka tahay? Dhuusiba maayo ka yari. Odaygii habeenkii dambe ha soo noqdo islaanta qabay. Habeenkii markii uu dalcadda ka baxay ayuu halkiisii ka bilaabay dhuusadii, bab bab. Markaasuu yidhahdaa rag lahaan jiray, rag lahaan jiray, rag lahaan jiray. Islaantii intay isgaabisay bay laad iskaga fujisay. Dee tir, war naga kac, ragga ceebta ka wada daah, waa ceeb Ilaahay adiga kula maagee. Hadda maxaan uga socdaa? Hadda waxaan uga socdaa, Hartiyow, Ceergaabo 91-kii wixii aad ku soo noqoteen iyo 93-kii iyo biyabada 97, xeerkii iyo nidaamkii aad ku soo gasheen Ceergaabo ee laydinku sameeyey rehabilitationka, dib u dejinta laydinku sameeyey, xeerkii waad jabiseen. Ceergaabo guryaha yaryar ee aad ku leedihiin, guryaha aad Xamar ku leedihiin waxba kama gedisna, iyo kuwaad Islii ku leedihiin wax allaale iyo wax ay ka gedisan yihiin ma jirto. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa xabaal iyo ninkeed loo kala teg. Sidaa aad maanta uga maqan tihiin ee aad dabadjoogga uga tihiin ee aad u daawanaysaan ayaa xataa Xaawiyo Aadan ilaa qiyaamaha aad ka daawan doontaan, insha Allahu biidni Illahi kariim. Waxba ha isbihinbihinina, waxba halkan ha meeraalaysanina. Waxaad qaadaysaan abti ii soo celi, abti ii soo celi baad qaadaysaane, wax dambe oo laydiin soo celinayaa ma jirto. Idinkaa kibray sidii reer Bani Israa'iil, nimcadii Ilaahay siiyey reer Bani Israa'iil iyaga ku kufriyey. Dabeedna Ilaahay waxa weeyaan badduu ku halligayde. Nimcadii baad ku joogi weydeen, wanaaggii baad ku joogi weydeen, mushaharada iyo waxa weeyaan dowladnimada iyo systemkii aad Ceergaabo ku deganaydeen waad ku kufrideen. Dee nimcadii Ilaahay baad ku kufrideen. Inama yaroo sikhraamiina oo aad qaban karayseen baa magaaladii idinka saaray. Waa idinkaa maanta dibidmeerka ah. Taasaa inoo dhaxaynaysa, taasaad ku maqnaanaysaan, taasaad ku joogaysaan. Albaab dambe iyo Sanaag dambe iyo Ceergaabo dambe iyo abti dambe iyo kalgacal dambe iyo qaran inaga wada dhexayn doona, qaran baynu wada leenahay aynu dayno, ma jiri doonto. Ta kale waxaan idiin sheegayaa, ila waynu is garanaynaa, raggii maanta ka hadlaya Hadaaftimo waynu is wada garanaynaa. Cidda aad leedihiin Ceergaabaanu weerari doonaa, war waayo dee annagu dee ma waxaana reer galbeed ma nihin, dee waynu is garanaynaa, dee waynu is naqaanaa. Nin weyn oo Muse Ismaaciil oo reer Ceergaabaa baanahay, si wacan baad ii garanaysaan aniga. Dadka aad leedihiin Ceergaabaanu kusoo duulaynaa, aanu ka qaadaynaa nidaam Harti baanu ku gelaynaa, shalayba adigoo Siyaad Barre wataan geeliyaan kaa qaaday, weli xabowga ii daaqa oo dhaxama ii daaqa oo dhuur madare ii daaqa oo dhoob ii daaqaadee oo jiidali ii daaqaadee oo masagan ii daaqaadee oo dib qarax ii daaqaadee oo durdur ii daaqaadee, aanan sumadaadii ka bedelin. Adoo dowladnimadii Soomaaliya wata ayaa taa qalalan aad marto dhabnaanadii aan kugu dhuftay dingaraaradeedii 1997 bay kaa fuqday. Waxba meelaana ka calaacalinina. Wallaahi bay idinka tahay iyo bilaahi iyo tallaahi inaan albaabka laydinka furaynin, summa wallahi inaan albaabka laydinka furaynin. Isa soo adkeeya, dhiisha guntiga iskaga soo xidha, rag iska soo dhiga, dhuusada iyo arka iyo maqlayda iska daaya. Taasaa inoo dhaxaynaysa, taasaad ku maqnaanaysaan, taasaydaan Ceergaabo mar dambe aydan kusoo geli doonin. Amba Dhulbahante la soo heshii, amba Majeerteen telefoon u diro, amba Gabooyo soo kaxayso, amba Sindhagaxtoosh soo kaxayso, amba Fuqay Barare feer bay igu dhacay aanan filanayn soo kaxayso. Isaabti for you, isa soo adkeeya niyow. Anigu 75 kilometer south east iyo eastiga Ceergaabo iyo southka Ceergaabo, 75 kilometer square baan anigu Ceergaabo ka difaacanaya. Guryahan xunxun ee aad Ceergaabo ku leedahayna, kuwa Caaraba uu Turkiga ku leeyahay, wax allaale waxay dhaafsiisan yihiin iyo waxay kaga gedisan yihiin midna toona ma jirto. Inankii Isaaq ee Xamar ka dhistay daarta ugu dheer Saybiyaana la odhan jiray daarta. Markuu dhammaystiray unbuu ku yidhi kii dhisayay, "Walaxaa dhiman." Markaasuu yidhi, "Maxaa ka dhiman?" Uu yidhi, "Walaxaa dhiman." Uu yidhi, "Maxaa ka dhiman?" Uu yidhi, "Walaxaa dhiman." Uu yidhi, "Noo sheeg walaxda dhiman aanu ku darsanne." Wuxuu yidhi, "Armugga taayiradii aad waqooyi ku geyn lahayd, Hargeysa ku geyn lahayd ayaa dhiman dee." Wuu yaabay. Markii la isdilayna waa taanu ka soo qaxnay dee. Isaa waa ka soo qaxay Xamar. Anigu Xamar baan ku dhashay, Ceergaa baan u soo qaxay. Adiguna markaa tahay Warsangeli, weliba Nuux Cumar baa meelaha degdega Ceergaabe iyo Naaleeye Axmed. Idinkuna waad ka qaxdeen oo Naaleeye Axmedna Laascaanood buu u qaxay, Nuux Cumarna Baran buu u qaxay iyo hadaaftimada iminka aad joogtaan. Taasaa inoo xeera, taasaa inoo ballana. Weligiinba soo baroorta, albaab dambe oo laydinka furayaa ma jirto. Annagu heegankayga ku jirnaa, difaaceyga waa ku jirnaa, Ceergaabadayada waanu ku filannahay, difaacisteeda waanu ku filannahay. Idinka idin taallaa. Haddaad doontaan Sayid Maxamed Cabdullaahi Xasan telefoon dirsada. Ilaahayow berri toolayaanu waaga waraaba cunin bay tiraahdaa Soomaalidu. Nimaan waxba ogeyn, Ilaahayow Rabbigayo, waxa weeyaan waxba ha yeeli. Ninaan waxba ogeyn, Ilaahayow Rabbigayo, waxba ha yeeli. Waxa aanu ognahay aanan halkan ka sheegayn baa ka daran waxaad meelaha kaga muusanaabaysaan. Soo soco siraaday, sidaadoo kale lawaa baan kuleeyahay. Anigu aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Share-ta, like-ta, adariska sii fogeeyo, meel fogii gaadhsiiya, insha Allah biidnillahi kariim. Aad baan idiin salaamaya.